Mucaaradka Soomaaliya waxaa ku dhex jira dad laba kaarlayaal ah, oo micnuhu waxaan ula jeedaa dad Xasan Sheekh Maxamuudna la shaqaysanaya, sidoo kalena la qaraabanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee daacadda ay ka tahay in la mucaarado Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa. Xubno ayaa kasoo ifbaxay kulankii maanta mucaaradku ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo madaxweynahana ka qaadanaya lacago, dhanka mucaaradkana la qaraabanaya, sidoo kalena wax ka helayay lacagaha loogu deeqo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda oo ay bixiyaan dowladaha shisheeye ama ajaanibta ah sida Imaaraadka Carabta. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa xubnahaasi oo hadda mucaaradku ay ka shakiyeen. Markii hore waa laga shakiyo, waa la tuhmay, laakiin hadda waxaa la go-aansaday in banaanka looga saaro xayndaabka mucaaradnimada, sidoo kalena laga bixiyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo dhowaan looga dhawaaqay ama lagu sameeyey Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan macluumaad arrimahaasi ku aadan. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in aysan markaan wixii ka dambeeya lasii gorgortamayn Madaxweyne Xasan Sheekh, lasii hadlayn, sidoo kalena aysan kala doodeynin arrimaha doorashooyinka. Waxa ay qaateen go-aan culus oo miisaan leh oo laakiin dalka halis ku ah, Madaxweyne Xasan Sheekhna looga soo saarayo madaxtooyada qaranka. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa suurtagal ah saraakiil muhiim ah in loo yeero oo dhinaca amniga ah oo mucaaradku ay isku wanaagsan yihiin, kuwaasi oo ay suurtagal tahay in dhanka qabaa'ilka xitaa ay aada ugu dhow yihiin Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasna ay keenayso inay mucaaradka ay la shaqeeyaan, Madaxweyne Xasanna ay safkiisa ay kasoo baxaan. Oo kula wadaagayaa xogo dhammaystiran ayaana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, sidaa la wada socoteen, shir xasaasi ah ayaa ka socday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay caasimadda, waxaana kulankaasi inta ugu badan hadda laga helayaa xogo hordhaca, waxaana isku afgarteen dhinacyada in madaxweynaha lala dagaalamo, sidoo kalena aan dib loogu laaban madaxtooyada qaranka. Go-aano noocaasi ah ayay gaareen madasha samata bixinta Soomaaliyeed, laakiin waxaa jira xubno la tuhunsanaa markii hore shirkii caawa ka dhacay guriga Sheekh Shariifna lagu ogaaday halka ay jiraan, waxaana dabcan la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la qaraabtaan xubnaha. Aan kula wadaaga magacyadooda: waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kale waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa ra-iisul wasaare hore isagana oo Xasan la soo shaqeeyay muddo xileedkiisii hore. Sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa lagu darayaa, isagana waxa uu aada ugu dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana la sheegayaa in aysan daacad ka ahayn mucaaradnimada dowladda oo dhammaantooda dhabarka ay ka tooganayaan siyaasiyiinta mucaaradka kale ee daacadda ay ka tahay dagaalka Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu number one ka yahay. Haddaba xogahaasi ayaa soo baxay. Waxaa dhinaca kale la isla gartay in maalmaha soo aadan laga doodo sidii ciidamo hubaysan loo diyaarin lahaa, sidoo kalena looga hortegi lahaa dhagarta guracan ee Xasan iyo kooxdiisa ay la maagan yihiin dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir guddoominaya kulankii caawa. Wax badan ayaana lagu lafuguray oo xaaladda siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ah, waxaana la isku afgartay maadaama kulankii shanaad maanta uu soo fashilmay in kulan kale aan lala yeelan Madaxweyne Xasan, sidoo kalena aan lala fariisan. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in madaxweynaha aan la tuugtuugin ama aan la baryin ama aan lala gortamin ee shanta lala galo, isla markaasina la iska dhiciyo. Taasina waa go-aanada ay mucaaradka caawa ay gaareen. Waxaa marka doonayaa bal inaan falaqeyno waxa ka dhalan kara arrimahaasi oo mucaaradku ay gaarayaan. Waxaa suurtagala in ciidamo badbaado qaran ah dib loo unko ama loo aasaaso, sidoo kalena caasimadda ay soo galaan, Madaxweyne Xasan ciidamadiisana ay la dagaalamaan, si lamid a sidii dhacday sanadkii 2021-kii. Arrimahaasi oo dhan filashada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan iyo sidoo kale welwelka arrintaasi laga muujinayo iyo dowladda sida ay ugu diyaarsan tahay weerarka mucaaradka, maadaama dhowaan Fiqi uu tilmaamay in sidii Al-Shabaab oo kale ay ula dagaalamayaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan, waxaa wax ka weydiinay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Baleelada waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga iyo maaragtay dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Waxa weeye, Xasan Sheikh waxaan u malaynayaa shaluu la ballansanaa, shalana waxaa la arkayay isagoo doorashada ka qayb galay oo kaarkii codbixinta qaatay.
Marka Xasan Sheekh waxa weeye dabcan dee nimankan mucaarad fiican maahan, mucaarad xoogganna maahan, mucaarad mabda' wato isku mabda'a maahan. Ayaga laftigoodu waa kala jajaban yihiin, waa kala nuuc. Marka waxa weeye sidaa daraaddeed ayuu wuxuu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto oo kala jajabiyo. Marka runtii mucaarad maaragtay tayalana maahan, xisbiye saxa maahan, wax nidaamsan maahan, dad cusub oo Soomaali oo hadda dalka wax u qabanaya maahan. Waa dad la soo jitaabiyey, waa dad maaragtay dalka runtii maaragtay dadkii waxay ka mid yihiin maaragtay shacabka Soomaaliyeed maaragtay lacagaha inay ka dhaceen shacabku ay ku tuhmayaan, wax badanaa laga tabanaya mucaaradka. Marka waxa weeye mucaarad fiican oo saxa oo nidaam xisbiyeysan u maaragtay u jahaysan hadday yihiin, Xasan Sheekh runtii waa iska dhicin lahaayeen maaragtay. Mana filaya anigu badbaado qaran inta sameeyaan inay sidii Farmaajo waagii ay maaragtay dagaalku Xamar uga dhacay inuu uga dhici karo ma filayo, waayo ayaga laftigoodaan maaragtay ragna hoos loola xiriiraayo, dabcan lacaga iyo wax la siiyey, ragna maaragtay waa iska maaragtay waddadooday ku joogaan. Marka waxa weeye runtii waxaan isleeyahay Xasan Sheekh maaragtay uma midoobi karaan, waa aragtidayda.
Waaya, mucaaradka marka maadaama ay kala jajaban yihiin oo aad tilmaameysaba in dhexdooda tafaraaruq uu ka taagan yahay, ma la oran karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala jijibinaya oo lacag ama dhaqaale ku kala qancinaya dhinacyadaas?
Waxa weeye waa runtaa, dabcan waa sidaasay u eg tahay. Ragna inuu soo dhaweysto oo xoogaa maaragtay lacaga uu dhaqaalo uu siiyo, waayo waxa weeye nimankan mucaaradka ay nuuca yihiinba waa dhaqaale raadis ee maahan dalka. Waxay raadinayaan dalka inay dhisaan, dadka inay dhisaan, maaragtay waddanka inay dhisaan maaha niman raadinaya, waxay raadinayaan dhaqaalo. Marka waxaan isleeyahay xoogaa ayaa qaarkood jeebka haddii loogu shubo, dee waxa weeye maaragtay goraduu laalaadinaya, hoosuu fiirinaya miiris ayaan ka wadaa. Marka runtii mucaarad saxa oo dalka iyo dadka usoo jeeda maahan, laakiin waa mucaarad dhaqaala raadinaya. Mucaarad isku duubanna maahan, kuwo xisbiyana maahan, dad maaragtay isku aragtiyana maahan runtii. Marka teeda kale waxay aaminsan yihiin qabiil iyo gobollo iyo waxa noocaasa, ayagaa kala shakisan, ayagaa maaragtay maxaan ku idhahdaa kala jeeda. Laakiin hal far hadday ahaan lahaayeen oo Soomaaliya dadka matalaya ay iska dhigi lahaayeen oo maaragtay ay dhihi lahaayeen Soomaaliya wax u qabanaynaa, qabiilna annagu ma lihi, Soomaali baan badbaadinaynaa, xuduudahaan badbaadinaynaa, baddaan badbaadinaynaa, cirkaan badbaadinaynaa, ciidamada Soomaaliya badbaadinaynaa, intaa hadday dhihi lahaayeen runtii waa ka tuuran lahaayeen xisbiga, maxaan ku idhahaa Xasan Sheekh waa ka tuuri lahaayeen meesha. Laakiin intaasoo dhanba ma soo jeedaane, dabcan sidaan sheegnay waxa afka la geliyay usoo jeedaan. Marka Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa inaysan waxba ka qaadayn.
Marka Xasan kaarto siyaasadeed buu ciyaarayaa oo lacag buu ku kala furfuraya. Sidee ay arrintaas marka ay uga hortegi karaan ama sidee loo heli karaa mucaarad dhab ah oo dalka samata bixin kara, Xasan Sheekh iyo kooxdiisana ee dalkii ka badbaadin kara?
Cabdiqaadir, waad ogtahay waddankani 35 sano dagaal sokeeyuu ku jiraa. Soomaalidii waa baabaaday, odayaashii dadkii da'da weynaayo Siyaad Barre la soo shaqayn jiray 35-taas sano way gaari waayeen, aakiray aadeen intooda badan. Waxaan waxba naf lahaynaa ka haray, 70% waa dhalinyaro. Marka waxa weeye maaragtay dad Soomaaliya maanta aan isleenahay meeshaasay uga soo baxayaan ama dad cusub ah u imaanaya, runtii waa fiicnaan lahayd oo waa rajaynaynaa dad cusub inay noo yimaadaan oo dalka ka fakeraya iyo dadka ka fakeraya, waan jeclaan lahayn. Laakiin waxaad moodaa kuwii hore inay nagu soo noqnoqonayaan oo hadba markii lacagtu ay ka dhammaato ay soo aadayaan Soomaaliya maaragtay ayaad moodaa. Marka runtii waa nasiib darro. Dalkana wuxuu u baahan yahay dad cusub uu u baahan yahay, qabyaalada uma baahna. Soomaaliya waa hal far, waa isku mid. Meeshaad joogtaba nin Soomaaliya tahay, waa maaragtay isku diinaa layahay, isku dalaa layahay, dalkaa naga dhexeeya, baddaa naga dhexaysa. Waxa weeye intaasoo dhan runtii dad garan kara ayaa anagu rabnay in Ilaahay noo keeno, laakiin hadda ma muuqato. Waxaa muuqata nimankii maaragtay warloorka camal u shaqaysanayay oo lacagta dadka inta ka xayuubsada dibadda la aada, ee markay guriga kusoo dhisaan oo soo dhammeeyaan haddana intay yimaadaan yidhaahdaan maaragtay lacagaan raadinaynaa, xukunaan ku diriraynaa. Maxay ku dirirayaan? Wax fiican hadday qabteen mucaaradku oo la garan karo, waxa weeye waxbay ahaan lahayd. Waxay qabteen ma leh, waddooyin ma dhisin, isbitaalla ma dhisin. Marka mucaaradka la sheegaya waa niman cunno raadinaya. Marka sidaasuu Xasan Sheekh runtii uga faa'iidaystay.
Isagu ama lacag ha siiyo ama ballanqaad ha siiyo, waxbuu midnaa dabcan waa dhex galay, waana maaragtay si fiican u dhex galay. Iyaguna waa dad been isku sheegaya, maaha niman run isku sheegaya. Mucaaradka la sheegayo waa niman been kuwa socda iyo qabiil iyo wax xilla iyo wax laga soo tegay maaragtay ayaa agtooda yaalla, ee dad nadiifa maaha.
Waa ku fahmay, Doctor Mukhtaar. Waxaa rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh tanaasul ayuu maanta sameeyey. Waxa uu yidhi madaxweynaha dalka doorashadiisa sidii hore bay noqonaysaa oo xildhibaanada iyo senatarada ayaa soo dooranaya, laakiin waxa uu yidhi xildhibaanada iyo senatarada waxay ku imaanayaan codka shacabka. Marka madaxweynaha tanaasul ayaa la sheegayaa inuu arrintaasi uu ka sameeyey oo mucaaradka isaga oo go'aanadii ama waxyaabihii ay rabeen u fududeynay. Marka miyaynan ahayn mucaaradku inay madaxweynaha la qaataan aragtidaas?
Aad baad u mahadsan tahay, Xaamid. Waa waxa weeye waa mahadsan tahay. Waxa weeye laba option yaalla: dastuurka wixii laga bedelay in laga noqdo iyo in doorashada lagu heshiiyo. Labadaas optiona horta ugu waaweyn. Waxa weeye labadii optionna hadda anigu ma aana maqal mid la fuliyey oo lagu dhaqaaqa, ma aana maqal. Laakiin waxa weeye waxaan maqlay in doorashada uu yidhi maaragtay dhexdaan soo dhigayaayo doorashada waa maaragtay teendhadii loo noqon maayo. Teendhadii horta way xun tahay, aaday u liidataa. Waxa weeye dadkii waa ku baaba'ay. Hal nin ayaa waxaa laga yaabaa in maaragtay saddex qabiil oo dhan ay sugayso, oo isaguna markii uu maaragtay xildhibaan noqdo uu noqonayo nin tuuga oo dowladdiina ka danaysta, dadkiina ka soo danaysay, dadkana uu ka dhunto. Marka waa loo baahan yahay one man one vote, waa loo baahan yahay, laakiin iyadana shuruudaha ku xiran. Shuruudahaas marka waxa weeye maaragtay hadday isku raacaan nimankan xisbiyada sheegan mucaaradka sheeganaya iyo Xasan Sheekh, waxa weeye shuruudahaas in la fuliyo u baahan yihiin. Waa shuruudo culays badan. Hadday marka gartaan inay isku meel u jeestaan, waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay, inkastoo wax khayr la aan laga sugeyn dadka xukunka haya iyo kuwii soo maraba oo maaragtay dadka dhigan ay ka aaminsan yihiin dad dadka boobaya inay yihiin. Waxa weeye runtii waa fiicnaan lahayd inay hal dhinac inay u jeestaan. Qaybta dastuurka laleeyahana waxa weeye dastuurkii hore waxaa sameeyey Cabdiweli Gaasio, maxaan ku idhahdaa, Shariif Sheekh Axmedaa sameeyey, wax micnala ma lahayn, isagana beenaa laga sheegay, anugu goobjoogaan ahaa. Marka waxa weeye dadkaani hadday dastuurkiina ku heshiiyaan, doorashadiina ku heshiiyaan, ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ka daayaan iyo waxa ay ku hayaan, waxa weeye runtii waxbay iska ahaan lahayd. Laakiin Soomaalidu waxay rabtaa dad cusub oo wadaniya oo nasaba oo Ilaahay ka baqaya oo isbitaala dhisaya oo dalka xuduudiisa xiraya oo ciidamo fiican samaynaya oo wixii loo keenay aan cunayn oon jeefka ku shubanayn oo ilmahooda aan siinayn oo xaasaskooda aan siinayn, ee wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya oo ummadda niman ku dhaqaya, wixii loo soo dhiibo dadka siinaya oo wax ugu qabanaya oo ka naxaya oo habeen iyo maalin dheelmanaya ayaa la rabay. Laakiin kuwaani maahan. Hadday heshiiyaan iyo haddii kaleba ma laga sugayo inay maaragtay ay noqdaan dad, maxaan ku idhahdaa, wadaniyiina oo Soomaali saxa oo dalka ka naxaya.
Suurtagal martaa marka in mucaaradkan miciyo la soo baxaan, kadibna ay ku dhawaaqaan badbaado qaran lamida midii 2021-kii Muqdisho ka dilaacday oo Farmaajo lagula dagaalamay Xasan, sidaasi ma u bixin karaan?
Waa suuragal wax walba, waayo markii horeba tiirka dowladdu ay ku taagan tahay, dowladdan Xamar joogtahay, waa afar qabiil iyo bar, afar qabiil oo iyo bar weeye. Adduunkana meel laga isticmaalo male. Reer Falastiin ma isticmaalaan oo annaga naga liito oo tacbaana. Adduunyada qabiil lagama isticmaalo, qabiilay ku dhisan tahay. Hal qabiil hadduu gees u baxo, waxa weeye runtii waa fashilmaysaa. Haddeer haddii maaragtay 24 saac Xamar xabadi ka socotana, waa lagu kala qaxayaa. Marka runtii way sahlantaan dhihi karaa oo maaragtay waa wax sahla, laakiin cidna uma roona. Waxaa roon haddii maaragtay in laysku yimaado, wax la gorfeeyo, laysku samro, dadka loo daneeyo.
Haddaba kaasi, saaxiibayaal, waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo igala qaybgelaya barnaamijka caawa. Sidee ayaa u aragtaa aragtidaada? Qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Muuqaalka laagalay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaana Allah.